علماؤنا الأخيار في أرقى مقام، وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadii saddexaad iyo kitaabkii aynu akhriyeynay, Atafsiir wa Rijaaluhu, Sheekh Maxamed Alfaadil Ibn Caashuur raximah llah uu qoray. Waxaynu soo dul istaagnay Yaxya Ibnu Salaam. Awalu tafaasiirtii ugu horreysay soo shaac baxda qarnigii labaad hijriga ahaa wuxuu ahaa kitaabkii Cabdulmalik Ibnu Jurayj. Kitaabkii Cabdilmalik Ibnu Jurayj aynu soo sheegnay, kitaabkii labaadee ku xigay ayuu maxay tole ahaa. Waxaanay ahaayeen tafaasiirtani Yaxya Ibnu Salaam tafsiirkiisana ugu horreeyey. Isagu wuxuu culayska saaray inuu aqwaasha aayadda laga sheegay oo idil inuu aruuriyo, wax allaale wixii isaga soo gaadhay ee isnaad uu u leeyahay inuu maxay tole inuu aruuriyo, hal kitaabna intaasoo dhan maxay tole uu iskugu geeyo. Marka aayadda keli ah ayaa intaasoo isnaadi iyo intaasoo riwaayadii ay ku soo aruuri jireen, xagga sixada iyo dacfiga ku kala duwan, una baahneyd markaa musanifka ama mualifku inuu naqdiyo oo kala hubsado sanadkeebaa saxiixa, sanadkeebaa daciifa, riwaayadeebaa qawi ah, riwaayadeebaa daciifa, teebuu qaadanayaa. Halkaana markaasi ay gaadhsiisay musanifka inuu gaadho darajadii muxadisiinta ay radin jireen riwaayaadka qaar, qaarna ay aqbali jireen, ama mowqifkii culamada fuqahadu acraada iska hor yimaada, adilada iska hor yimaada, sida loo mideeyo ama loo kala tarjiixiyo, inuu isagu laftiisuna inuu maxay tole uu saarnaa halkaa. Markaa aruurin keliya uun may ahayn Yaxya Ibnu Salaam iyo tiimkiisu iyo dadkii la fac ahaa inay axaadiista, inay aayaadka Qur-aanka wixii laga aruuriyaan uun may ahayn hawshoodiye. Waxa ay iyaguna culays iska saareen in ay riwaayadda lafteeda in ay maxay tolay in ay naqdiyaan. Laba arrimoodbana way u mareen. Kow, waxay u mareen cilmi alqiraa'aat, qiraa'aadka inay culayska ay maxay tolay inay saaraan oo ay dabdi ay ku sameeyaan mufradadan aayadda Qur-aanka ku jirta lafdigeeda inay ku sameeyaan, sidii lagu maqlay, sidii mutawaatirka lagu soo wariyey, sida ay u noqonayso, xarafka sida loogu dhawaaqayo, shakliga sida loo qorayo, intaasoo idil waxa ay juhdi iska saareen inay hubsadaan siduu nebigu ku akhriyey sala Allahu calayhi wasalama, iyaga oo halkaa maxay tolay halkaa laftiisa uu ka soo dhashay cilmi alqiraa'aat in la tadwiiniyo oo tafaasiirtii in lagu daro. Kadalika cunsurka labaad ee culayska ay saareen Yaxya Ibnu Salaam iyo intii la darajada ahayd waxay ahaayeen icraabka, oo jumladan aayaddan sida ay u rakiban tahay ee af Carabiga ah, iyadna si loo fahmo macnaheeda, si loo fahmo faa'iidada ku jirta, si loo fahmo isku xidhnaanta aayaddaas ay isku xidhan tahay, macnaha ay doonayso in laga qaato, iyada oo la raacayo qaanuunkii luqada af Carabiga lagu fahmayey, iyadoo la raacayo oo aan maxay tolay baatiniye iyo meelo kale aan maxay tolay aan loola tegaynin. Marka labadaaba Yaxya Ibnu Salaam waa dabdiye tafsiirkiisii, inuu horta dabdiyo wixii qiraa'a nebiga ka sugnaatay ee mutawaatir ah sal slam, labana af Carabigii loo yaqaanay ee lagu hadlayay ee saliiqada ahaa in isagana lagu fahmo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Weliba xiliyadan aan ka hadlayno, magaalooyinkii waaweynaa ee muslimiinta waxaa maxay toole soo muslimay dad kale oo aan Carab ahayn baa soo muslimay, acaajimtii baa soo muslimtay, ilbaxnimadihii kale wadanada muslimiinta agtiisa, wadanka muslimiinta agtiisa joogay way burbureen, sida tii Rooma iyo tii Bershiya way burbureen. Waxa isbedeshay dadkii Carabta ahaa afkii ay ku hadlayeen ee af Carabiga ee fasiixa ahaa laftiisii isbedel ayaa maxay tole ku dhacay. Marka waa markii loo baahday cilmi naxwi, naxwiga laftiisa cilmi ahaan waa kii Basra ku dhashay qarnigii koowaad kala barhkiisii, yacni 50kii hijre, qarnigii koowaad wixii ka dambeeyey.
Waa kii cilmiga naxwiga qawaaniintiisa maxay tole loo dhigay, waa kii ku hana qaaday Basra, ku hana qaaday, waa tii kutub laga alifay isaga maxay tole ee laftiisaba, waaba isagaaba ugu horreeyey baan odhan karnaaba awalu casru tadwiin, waxyaabihii ugu horreeyey ee la qoro ayuu maxay tole ayuu ahaa. Ilaahay baana u bixiyey, tilmaam ilaahayna way ahayd iyo maxay tole in marka ugu horeysaba, maadaama af carabigii qur-aankii af carabiga ku qoray oo sunnadii nebigu af carabi ay ku qoran tahay, ummado fara badan oon af carabiga aqoonina ay soo muslimeen, si aanay aayaadkan qur-aankan iyo axaadiistan cid waliba sida ay ula tahay aanu ugu fasirin ama ugu sharxin, inay muslimiintu ay horta af carabigii dabdi ay ku sameeyaan, ay qaanuun ay u dhigaan, ay qawaacid ay u dhigaan, garaamarka waxaan imika la yidhahdo in maxay tole loo sameeyo oo aan la dhaafin. Taasi waxay ahayd tallaabadii cilmiga naxwiga. Marka cilmi alqiraa'aadka laga yimaado, icraabka la yimaado, naxwiga lagu suge meel maxay tole lagu fadhiisiiyey ayuu maxay tole ayuu ahaa. Waay halkaa uun maxay tole kuma halkaa uun maxay tole kumuusan eekaanin, laakiin waxaa la isku sii dayey oy culays fara badan maxay tole ay sii saareen mufasiriin kale inay maxay tole soo baxeen, oo qarnigii labaad laftiisa ay maxay tole ay soo baxeen. Nuskhad baa laga helay Qayrawaan, kitaab tafsiir naqdi oo tafsiir nadari ahaa, oo maxay tole Imaam Ibnu Jariir Tabari uu markii dambe uu hankiisa uu qaatay. Waxa waa kan imika aynu hayno, waxaa la oran jiray tafsiir Yaxya bnu Salaam Atamimi Albasri Alifriqi ayuu ahaa. Sanadku markuu ahaa 200 oo hijrada markii ay maxay tole ahayd, waa xilli hore. Xataa Imaami Tabari aynu qaadan doono waa maxay tole waa ka horreeyey. 30 juz ayuu ahaa tafsiirka Yaxya ibnu Salaam Tamimi Albasri Alafriqi. Afriqi waxaan leenahay markaas waxay ahayd maxay tole Tunus ayaa Afriqiya la odhan jiray. Markaa halkaasuu ahaa qarnigii labaad, yani 200 hijradu markay ahayd ayuu kitaabkiisa qoray. 30 juz, 30 qaybood ama mujalad ayuu maxay tole ka koobma oo yaryar. Markii dambe waa lasku aruur ilaa saddex mujalladoo waaweyn oo dakhmi ah ayay maxay tole noqdeen. Wax allaale wixii akhbaar un tafsiir ku saabsanaa wuu isnaadiyey, wuu aruuriyey, waanu dabagalay riwaayaadka. Naqdi ayuu ku qaarna wuu naqdiyey, daciifkeeda iyo saxiixeedu sheegay, qaarna wuu kala qaato, wuu kala guray. Nacam. Waqad nasa Ibnu Ljazari, Ibnu Ljazari waxaa laga hayaa buu yidhi in hada alkitaab sumica min mualifihi fi Ifriqiya, Tunus isagoo oo jooga ayaa laga akhriyey oo laga dhegeystay Yaxya ibnu Salaam Atamimi Albasri tafsiirkiisa, halkaasaa maxay lagaga dhegeystay. Washahida biannahu kitaabun laysa liaxadin min almutaqadimiina mitl, waxaana loo mara kacay kitaabka uu qoray, tafsiirka uu qoray Yaxya bnu Salaam Tamiimi Albasri Alafriqi ee go'ay sanadku markuu 200 oo hijrada uu ahaa uu go'ay, in aanu jirin kitaab la midoo hortii la qoro tafsiirka ku shaqale inaanu ayaa la qiray. Warkaasoo kale waxaa soo naqilay oo ina soo gaarsiiyey imaam alqiraa'aat, qiraa'aadka sheekhoodii Abi Camr Addaani. Isaguna maxay tole wuxuu yidhi markuu ka hadlayay tafsiirka Yaxya bnu Salaam Tamiimi Albasri Alafriqi, isaguna wuxuu yidhi: laysa liaxadin min almutaqadimiina mithlu tafsiir ibni Salaam. Dadkii hore ka horreeyey Yaxya bnu Salaam wixii ka horreeyey lama hayo bay yidhahdeen kitaab lamida siduu kitaab tafsiirka u dhigay, nin siisoo kale maxay tole u dhigay isagana maxay tole lama hayo. Nuskhadaasi waxa weeyaan nuskhadihii ugu horreeyey. Taqriiban waxaan ka hadlaynaa 1000 sano ka hor, 1000 sano ka hor wax ku dhow in maxay tole tafsiirkaasi maxay tole uu qoray. Kaasina wuxuu noqonayaa iskudaygii ugu horreeyey ee kitaabka Ilaahay lagu fasiro, laguna aruuriyo, laguna tadwiiniyo, laguna akhriyo, laguna barto, isaga oo ilaalinaya culayska saaraya baynu nidhi labadii qodob ee waaweynaa: cilma alqiraa'aat, ku fahmaya dhawaaqa xarafka iyo qaabudhaca xarafka, iyo cilma alicraab oo naxwigii ahaayo aayaddani sida ay u rakiban tahay macnaha laga fahmaya maxay tole uu yahay. Wahada saa waxaynu odhan karnaa tafaasiirtii ugu horreeyey ummaddani ay qorato, ay culamadoodu ay ummadda ay u qoraan, waa tafsiiru Yaxya bnu Salaam Altamiimi Albasri Alafriqi. Ilaahay ha u naxariisto. Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
علماؤنا الأخيار في أرقى مقام.
وعطاؤهم يزدان في رحب الوجود. عظماؤنا قد سطروا بين الأنام، إن دارت الأزمان تاريخ الخلود.